Sida hogod kaliiloo intay haradu ceeryoontay, hanfi iyo kulaylu indhaha halac ku leefaayo, handhas iyo abaar iyo haraad haadu kici weyday, hogol bari ka soo muuqatiyo maya hadaafaya, cir hunduda hanjala soo kacdiyo doolimaha horay, hilaac bilig yidhaahdaa sidiis loo hanwen yahay, inaan duciyo waana u huraaso halgara maahan.
Bandhigga buugga la magac baxay Midhihii Akhriska, kana hadlaya akhriska iyo faa'iidooyinkiisa, uuna qoray qoraa Maxamed Cumar Hindi, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay xubno ka socday ururada bulshada, bahda jaamacadaha, bahda iskuulada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, kasoo qaybgalayaasha ayaa ku bogaadiyey qoraa Maxamed Cumar Hindi, waxayna ku bogaadiyey in doorka akhriska oo Soomaalida dhexdeeda aada uga yar uu u qaatay qalinka si uu jiilka soo kacaya iyo kuwa hadeerba ay ugu baraarugaan faa'iidooyinka wax akhriska.
Horta marka koowaad waxaan bogaadinayaa qoraaga wakhtiga faraha badan geliyey inuu u faa'iideeyo dhallinyarada. Runtii buugakan dee badanaa wuxuu si gaara u taabanayaa waa dhallinyarada weeye, oo dadka hadda wakhtiga badan access u leh inay wax akhriyaan waa dhallinyarada, oo la rabo inay ka faa'iidaystaan. Odayaasha ruuxooda dee waa loo baahan yahay inay wax akhriyaan, laakiin dee innaga dhallinyaradii baaba hadda waxa laga kala leeyahay waxa la akhriyo. Dadka duqeyda iyagu waa markii dhallinyaradu ajandaha wada galaan baa waxaa la rajaynayaa inta kalena inay ku daydaan.
Kelmaddii ugu horreysay oo uu u doortay inay ugu horreyso Qur-aanka oo xagga Alle ka timi oo hadalkii Ilaahay ahaa oo waxa ugu qiimo badan eenu maanta dunidan korkeeda saaran uu yahay, kelmaddii ummadda Nebi Maxamed inay ugu horreyso Qur-aankeeda Ilaahay u doortay waxay ahayd wax akhri, iqra. Weliba ku darso, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax ma akhriyi jirin, tolkiina wax ma akhriyi jirin, laakiin cidda lala hadlayo oo la leeyahay wax akhri waa innaga. Wax akhrinta markaa faa'iidooyinkeeda lama soo koobi karo. Markaa faa'iidooyinka badan ee wax akhrintu ay leedahay qayb ka mida ayaa buuggu ina ku dhiirigelinayaa. Marka kasoo qaybgalayaasha xafladdan waxaan aada ugu boorinayaa buugga inay qaataan oo wax akhriyaan, naftoodana u faa'iideeyaan, qoraagana dhiirigeliyaan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo isugu keenkeenay goobtan aanu ku soo bandhigayno caawa buugga uu qoray Doctor Maxamed oo ku saabsan akhriska. Akhrisku isaga sheekeymayno, dee dadku bulshada ugu badan oo meel ku nool, cid walba ay joogtaba, dee inay wax akhriyaan ama ay akhris leeyihiin way wanaagsan tahay. Ma aha intaan xafladatan joogno akhrisku inuu inoo yahay in wax aynu kuugu sheegayo, laakiinse waxa loo baahan yahay mar walba aynu joogno ama mar kastoo aynu ka tagno in akhrisku uu muhiim yahay. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa wakhtigoo kooban awgeed. Goortoo gaaban hadalkeed gaaban bay Soomaalidu tiraahdaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
العالمين، الحمد لله رب العالمين. أولا waxaan salaamayaa marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, mid kasta masabka iyo maqaamka uu meesha ku fadhiyo. Runtii wixii milgo iyo maamuus lahaaba oo hadal ahaana waxay yidhaahdeen mudanayaashii iga horreeyey. Waxaan ii hadhayba waxaweyaan waxaan malanaya waa hambalyo un aan u hambalyaynayo qoraa Doctor Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii in wax la qoraa waqtiga bay qaadataa. Waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan ka codsan lahaa marti sharafta meesha soo fadhiisatay runtii inay maxaan ku sheegtaa ka gataan oo ka qaataan oo dhiirigelin uga dhigaan.
Ugu dambeyn, Maxamed Cumar Hindi, qoraaga buugga Midhihii Akhriska, ayaa sharaxay heerarka buugga uu soo maray iyo sababaha keenay inuu doorto akhriska.
Dhaqankeena Soomaalida wuxuu noqday dhaqan qofku meeshuu ku barbaaro, saaxiibadii waxay garanayaan inta aan dhaafsiisnayn. Marka qofku hadduuna wax akhrin intaas ma dhaafayso. Sidaa darteed mawduuca isagaa baan buuggan u qoray, inay dadku wax akhriyaan. Buuggan laba qaybood buu isugu jiraa. Qaybtiisa Mawduuca guud wuxuu ka yahay waa motivation, waa buug dhiirigelin ah. Dhiirigelinta wuxuu kuu sheegayaa noloshaada saa wax uga bedeli lahayd. Wayga keliya aan anigu aaminsanahay in qofku noloshiisa wax uga bedeli karo waxay tahay inuu wax ogaado, adduunkana wax fiican ka ogaado, wax fiican akhriyo, si uu aakhiro iyo adduunba u badbaado. Sidaa darteed baa buuggan u qoray. Marka halkaa waxaan kaga baxayaa mawduuca iyo ciwaan qoristayda iyo magac dhigistayda, waxaan intaa kaga baxaya. Buugga waxaan ka kooban yahay, si kooban haddaan uga hadlo, afar mawduuc buu ka hadlayaa. Afar mawduuc oo kala duwan ama afar cutub saa u taqaaniin buu ka hadlayaa. Marka afarka cutub buu ka kooban yahay. Afarka cutub, cutubka ugu horeeya waxaan kaga hadlay faa'iidooyinka wax akhriska, faa'iidooyinka uu wax akhrisku leeyahay. Wax akhrisku waa mawduuc aad u muhiima. Waxaana ku dareemi karnaa Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa marka uu soo bilaabayba oo adduunkan waxyiga iyo informationka loo soo dirayay, aayadihii ugu horreeyey adduunka loo soo diray waxay ahaayeen iqra', wax akhri. Qofku inuu wax akhriyo ayaa la faraya. Marka haddii ay aayado ka muhiimsan yihiin, way ka soo horrayn lahaayeen bay ka dhigan tahay macnaheedu.
Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.